War degdeg ah: maxaa khasaaraha ayaa ka dhashay weerar ay Jubbaland doonaysay inay ku qaadaan Raaskambooni, balse looga hortagay duleedka deegaankaasi? Wararkii ugu dambeeyey dagaal xooggan oo halkaasi ka dhacay, imise ayaa looga dilay dhinaca Jubbaland? Maxaase khasaare ilaa iminka dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya laga diiwaangeliyey? Muuqaalkeena ayaynu ku eegi doonaa. Haddii aad nagu cusubtiin, fadlan kusoo biira page-keena oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, si aad halkan uga heshaan warar, warbixino, muuqaalo aan had iyo jeer halkan aynu kusoo baahino. Hagaag, wararka naga soo gaaraya deegaanka la yidhaahdo Marnaani, una dhexeeya deegaanada Buurgaabo iyo Raaskambooni, oo duleedka Raaskambooni oo ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya halkaas ay ku leeyihiin fariisimo xooggan, ka gadaal markii dhowaanahan ay dowladda halkaas ku daadguraysay ciidamo fara badan, ayaa wararku waxa ay sheegayaan in dagaal uu halkaasi ka dhacay. Dagaalkan ayaa la sheegay in sababtiisa ay ahayd ka gadaal markii ciidamo ka soo baxay dhinaca Jubbaland oo ka amar qaatay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaana watay gaadiidka nooca dagaalka, ay doonayeen inay weerar ku qaadaan deegaanka Raaskambooni. Hase ahaatee, saraakiisha dhinaca dowladda ee ku sugan deegaankaas ayaa xaqiijiyeen xogta ciidankan weerarka kusoo ahaa ay ka war heleen, islamarkaana ay uga hortageen duleedka deegaanka Raaskambooni, meel la yidhaahdo Marnaani. Waxaa la sheegay in xubnihii weerarka soo qaaday qaarkood lagu dilay halkaas, halka kuwo kalena iyaga oo dhaawacyo qaba la qabtay, kuwo kale oo doonayay iyaga oo bad qaba balse doonaya in halkaa ka baxsadaanna ay gacanta ku dhigeen. Dhammaan waxa ay doonayaan, sida saraakiishu ay shaaciyeen, inay soo bandhigaan. Waxaana halkaasi lagu gubay laba gaari oo nooca zuuga loo yaqaano oo ay wateen ciidamada maamulka Jubbaland ee ka amar qaata Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Saraakiisha dhinaca dowladda waxa ay sheegeen in cashir lamayloobana ay u dhigeen xubnihii ay ku tilmaameen inay ahaayeen maleeshiyaad isku soo dayey in ay carqaladeeyaan ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Raaskambooni iyo amniga guud ee deegaankaasi. Dhowaanahan waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, cabsi xooggan ayaase laga qabay in halkaasi dagaal uu ka qarxo. Waxaase loo badinayaa in dagaalka ka dhacay duleedka deegaanka Raaskambooni uu noqon doono silsilad, sida wararku ay sheegayaan. Waxaana jirta in afarta jiha ee magaaladaasi ay ka wadaan dhinaca maamulka Jubbaland isu diyaarin weerar ka dhan ah ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Raaskambooni. Ilaa iyo iminkan lama sheegin khasaaraha dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ka soo gaaray dagaalkaasi. Wixii warara ay kusoo kordha, wararkeenii warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan.